الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Bishu waa 25 bishii lixaad 2020-ka. Waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise cinwaanka u ahaa ama ku qornaa. Waxaan gelaynaa qeybihii su-aalooyinkii jawaabaha ayaan weli ku dhex jirnay, taasoo ka mid ah qeyb ka mid ah duruusaha iyo waxyaabaha ka soo baxa ama laga dhagaysto YouTube-kan Sheekh Xasan. Dadka ku xiran YouTube-kan wax badan Ilaahay u barinaa, waa u duceynaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu baryaha iyo ducada noo aqbalo. Weli YouTube-kaas ayaad nagala socotaan. Su-aalaha ayaanu gelaynaa, waana xalaqadii ama qeybtii 10aad. Su-aasha ugu horeysa wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shiiqa, adigoo sujuudsan markaad ducaysatid oo ducadaada dhammaysatid, salliga nebiga ma ku khatimi kartaa isla sujuudda dhexdeeda? Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Qof allaale qofka ducaysanaya inuu Ilaahay ammaano, Ilaahay mahdiyo, salliga nebiga uu ku xijiyo, kadibna uu wuxuu muraad leeyahay Ilaahay weydiisto, aad bay u fiican tahay. Hadduu kusoo qatimona waa kasii wanaagsan tahay. Laakiin salaada gudaheeda iyo sujuudda dhexdeeda, weliba salaada waajibka ah, ta sunnadaa dhib male. Taasna waan soo ogaan doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynaynaa mar dhow inaan kusoo celin doono jawaabtan inshaa Allah. Su-aasha labaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheikh, Allah ku xafido. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aamiin ayaan ku leeyahay, adigana sidoo kale Ilaahay ha ku xafido. Sheekh, waxaan ahay xaas, Allah kuu barakeeyo. Waxaan jeclahay in aan sanka durto, ma dembibaa iga soo gaaraya? Allah ku barakeeyo Sheekh Xasan. Sanka durashadiisa waxyaabaha aad iyo aadkaan uga digna gabdhaha ayay markaa ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux intii lahayd bani aadamka wuu siiyey. Wixii gadaal ay ka samaysanayaan ha noqoto wixii diintu ay ogoshahay ama ay tilmaantay. Waxa kaliya ee aad isku qurxinaysaan walaalayaal yuusan noqonin caado iyo dhaqan gaala looga daydo. Gabdhaha zunaada lagu yaqaanaa sanka durashadiisa, hinduuda lagu yaqaanaa iyo kuwa waxyaabaha kala caabudaa. Saa darteed gabar kastoo muslimada waxaan uga digi lahayn sanka durashadiisa. Wax baahi ah oo hadda u geynaya gabadhan inay sanka durato ma jiro. Su-aasha saddexaad: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allah ku xafida sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayaan kuugu jawaabaynaa, adigana Allah ku xafido. Qof xanuun ina dhex, qof xumaan ina dhex martay, alla dartii uga tegay, aana ka tooba keenay xumaantii, Allaha iga aqbalee. Qofkii dib ugu soo laabtay, wuxuuna qirtay qaladkiisii, Allana u toobad keenay, ayaa dhahay waxaan doonayaa inaan nolol kula wadaago. Sheekh, anigana mar walba inaan xusuusto dembi aan galay, waayo markaan arko waa qasab, waa qofkii oo dembigiibaa igu soo dhacaya. Marka maxaan sameeyaa sheekh, ila tali? Saad sheegtay waa fikrad wanaagsan. Qof markay xumaan idin dhex marto, weliba arrimooyinka xumaanta ah ee fawaaxishta ah, ma wanaagsan in laysla sii arko, laysla sii joogo. Towba hadday timaado, Ilaahay waa cafinayaa subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay dembi dhaafkiisii albaabkiisa towbada yaan ku badbaadnaa, ayadaan ku joognaa. Ayadoo saa ay jirto haddana Qofka meesha uu dembiga ku galay baa wanaagsan xataa inuu ka tago. Qofkuu la galayna waa min baabi awla, ayadoonan dembi ahayn, ayadoo labadaa qofood ay nolol dhex mari karto, haddana min baabi awla way kasii wanaagsan tahay gabdho kale in layska raadsado. Wiilkana saasoo kale. Qoyska noocaasoo kale ah dhibaata iyo tuhun baa imaan kara. Ileen gabadhan xumaan bay kula dhex martay ama wiilkan. Mar kasta qalbigaaga wuu soo noqonaa. Hadduu meel ku maqan waxaad moodaa arrintii inuu ku jiro. Haddaad maqan tahay gabadhi waxaad u malayn kartaa arrintii inay kusii jirto. Marka min baabi awla waayo way iska wanaagsan tahay wiil kale iyo gabar kale in la kala aado. Su-aasha afaraad, khayr badan Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Shaykhuna adduunka iyo aakhiraba Allah ku xafido, allahuma aamiin. Sheekh, gabar aan saaxiibo nahay ayaa nin leen looga gaday. Leenka ninka wuxuu ku wadayaa naagtayda camal, mana qabo, laakiin waraaqo ayaa la samaynayaa nikaax ah oo been ah. Waalidkeeda maxramkeeda ma joogo meesha lagu samaynaya, aabbaheed iyo walaalkeedna markhaati kama ahan oo warqad ma saxiixin. Diinta maxay ka qabtaa? Ma ku mehersan tahay ninkaas mise ma ku mehersano? Lacagta ay shaqaysato ee leenkaasi ay ku tagtay ma xaaraan baa sheekhanaa? Khayr Allah ku siiyo, baaraka allaahu fiik. Dhibaatooyinkana haysatay ka mid tahay gabar aad dhashay yaa guur beenbeen inta loo sameeya Yurub la geynayaa. Bal maxay ka helaysaa meesha? Waxaa ka sii daran naag la qabo oo haddana nin kale inta lagu mehriyo haddana meesha la geeyo. Anagoonan dhihin waxaan waa qabaa iima qabo, see waaye xaaladeeda iyo si kale, waxaan dhihi lahaa halayska daayo. Waxaan dhihi lahaa carro Allah ku imaanaysay halayska joojiyo. War Soomaaliya halaan ka bad xaggee u socotiin? War haddii hooyadaa ay tiri ana aad tiri anaa qabeed leen ku geysay meesha, markaad geysayna baraf iyo dhibaato iyo mashaakil ay la kulantay, ay qofacaysa habeen iyo maalin, ay shaqo aadi karin, maxaa waaye meeshaad usii wadaan? Halahan ka badan maxaa kaluun rabnaa walaalayaal? Maxaa xaalkeenu yahay? War wax la cuno waa haysanaa, war wax la cabaa waa haysanaa. War yaanan noqon dad maadada caabuda. War dolarka yaanan caabudana, Ilaahay aan caabudna subxaana wa tacaala. Shilin haddaad weydiiso hadda ninka waxaa wax ku ganacsanaya walausan taana ka haynin, olol iyo deb iyo mashaakil iyo qaac iyo wixii o dhan markaa noqonayaan. Waxaan soo jeedin lahaa wixii dhacay way dhaceen, inta dhiman hala badbaadiyo. Gabarya adigana ninkaa ku wadaaya naagteeda kugu wadaaya axsan ha ku guursado, ama ninku guursanayo ku wadaaya xataa maxram la-aan haddii la bacayo xataa waxuun hala badbaadiya walaalayaal. Xaaladdaa waa mid. Maxaa soo haray? Lacagta ay soo shaqaysato qofka leenkaa ku baxa. Waxa ay shaqaysato hadday xalaal yihiin oo meel nadiifa ay ka shaqaysato, cuntadeeda dhib kuma sugna, laakiin bilowgaa hore iyo waxa wax lagu soconaya hala bedelo. Su-aasha shanaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku weydiinayaa qof soon waajib ah lagu leeyahay oo uu ka jabay soonka, maalmo ayaa lagu yeeshay, ku dhowaad hal usbuuca soonkaasi lagu leeyahay uusan soomin qofkaas, asoo weli aan iska gudin, haddana soonka kale ku yimaada ayadoona weli aanan gudin soonkii lagu lahaa ay bilowday, haddana soonka kale ee ku xigay haddana markii uu ka jabay aysan gudin, soonka saddexaad ayaa bilowday, soonkaasi ay bilowday inay iska guddo wixii lagu yeeshay, horena way u soomi jirtay marka laga reebo labadan soon. Marka qofkaasi maxaa laga rabaa inay samayso sheekh oo waajib ku ah? Intii soon ee lagu lahaa isku soo dardar oo isku soo uruuri, intii ay noqoto soo gud Ilaahay idinkii, istikfaar Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala, maalintiina mudka raacsii oo kafaara gudka markaa ah. Hadday 10 maalmood kuu noqoto, 10 mud ayaad raacsiinaysaa. Adiga kiil un xataa iska bixi oo beriis ah, kiilada waxunbaa ka dhiman. Haddaad iska buuxisana, faman tatawaca fahuwa khayru lahu, saasay markaa samaynaysaa. Su-aasha lixaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Weli horta waxaad nagala socotaan waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise loogu magac daray uu ku qoran yahay. Qaybihii su-aalooyinka ayaan wadnaa. Waxaan galnay qeybtii 10aad ama xalaqadii 10aad ee su-aalaha. Dadweynaha nagu xiranna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa khayr fara badan inuu Rabbi siiyo, miday ka faa'iidaanna boggan inuu Ilaahay uga dhigo subxaana wa tacaala. Su-aalihiinii riyooyinkiinana waad nagu soo hagaajin kartaan, waadna nagu soo diri kartaan hadduu Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Su-aasha lixaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu baan ku leenahay. Ilaahay ha ku barakeeyo adi iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada subax oo weli la gaarin aad ka soo kacday, saacadduna waxay tahay afartii saac ama afartii iyo barkii. Xilligaas aan ka soo kacay ma tukan karaa salaatuleylka? Ilaahay Ilaah ahlu janno ha kaa dhigo iyo dhammaanteenba. Sheekh Xasan, wax badan ayaan kaa faa'iiday, jazaaka Allahu khayra. Haddaad soo kacdo 10kii ama 4 saac, afartii ama 10 saac oo habeennimo ama io barkiiba xataa, waa tukan kartaa salaada leylka. Weliba gebagabay markaasii maraysaa. Salaatu leylku wuxuu ku egyahay marka salaada subax la adimo, Allahu akbar haddii la dhaho, salaadii leylkii witrigii kulli way dhammaadeen. Laakiin qofka muslimka ah inuu aada ugu dadaalo leylku way fiican tahay, walow laba rakcaba ha ahaato iyo witrigiisaba. Marka waxyaabaha qiimaha iyo sharafta lagu gaaro, da'biga saalixiintii, dhaqanka saalixiinta lagu yaqaano, waxa wejiga qofka mu'minka iftiimiya, waxyaabaha daawada laga helo, kulli qiyaamuleylka markaa ka mid ah. Marka xilligaa waa tukan kartaa insha Allahu tacaala. Su-aasha toddobaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafdiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, allahuma aamiin. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Waxaan xirtaa indha shareer, waxaana qabaa indha xanuun. Dhakhtarka indhahana dhowr mar ayuu igu yiri iska dhaaf xirashadiisa. Marka haddaan dhigo ma dembibaa? Wax allaale wixii qofka dhib u keenaya oo caafimaadkii darar u keenaya, ilaa uu ka caafimaado hadduu ka tago wax dhibaataa markaa ma laha insha Allahu tacaala. Laakiin waa in beddelkiisa la helaa. Indhashareerka haddii dhig lagu dhaho, maxaad samayn kartaa oo kale? Indhalaabid, qofka inuu indhaha laabto. Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna, indhihiina laaba buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, farjiyaashiinana ilaaliya. Marka xaaladaa baad samaynaysaa insha Allahu tacaala. Rabbi hadduu caafimaad ku siiyana inaad ku soo noqon doonto niyeyso si Ilaahay kugu caafiyo subxaana wa tacaala. Su-aasha sideedaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaa laygu leeyahay soon horay lasoo dhaafay oo laba soon kasoo wareegatay 14 maalin ah. Ma ii laba jibaarmayaa dheh, mase 14kii bis ayaan gudayaa oo cuntaan bixinayaa? Makuu laba jibaarmaya insha Allahu tacaala. 14kii maalin baa lagugu leeyahay, cuntadana markaa waad bixinaysaa, toobana Ilaah waad u raacsiinaysaa subxaana wa tacaala si uu kaaga dhaafo. Su-aasha sagaalaad: su-aal, wejigayga ma soo saari karaa YouTube-kayga ama WhatsApp-kayga? Ma ahan sawir qaaban oo loo jeedo madaxa ama loo jeedo jirkayga meel ka mid ah. Oo haddaan madaxaada loo jeedin, jirkaaga meel kamida aan loo jeedin, maxaa wax meesha lasoo saaraya? Marka ma jalbaabkii keligiisa? Gabdhaha iyo wiilasha waxaan dhihi lahaa iska ilaaliya sawirada. Sawiradii maanta waxay noqdeen wax intishaar ah. Wixii daruur daruur daruuro la dhahaa meel kale nala galeen. Gabar kastaa meeshaasa sawirkeedu saaran yahay, waxaa loo soo qoraa waa kaa helay. Beri dambe waxay dhigaysaa qimaarkii, maalinta kale waxbay soo bixinaysaa. Waciyaadu bilah, Ilaah naga badbaadiye. Dumarkoo dumar fiican noqda, Ilaahi subxaana wa tacaala ka xishooda. Sawir aada meesha soo saaratay qiimaha iyo faa'iidada aad ka helaysa hadda muxuu yahay? Saa darteed ha la joojiyo, hana soo saaranin. Kacbada saaro, Madiine saaro, dayaarad saaro, gaari saaro, sariirtaada jiifkaa saaro, wax noocaas wada saaree nafta nool ha laga daayo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku xafido.
Hana soo saaranin. Su-aasha 10aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 10aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, Allah ku xafido. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adigana sidoo kale Allah ku barakeeyo, ha ku xafido. Su-aal: waxaan ahay ardayad ku jirta xifdinta Qur-aanka. Marka aan macduurka ahay kitaabka ma qaban karo. Marka sheekh, ma igu bixi karaa kitaabka tafsiirka ah, tafsiirkiisu badan yahay, yacni uu ku qoran yahay tafsiir? Sidoo kale sheekh, iisoo duceey, waxaan kaa codsanayaa ducadaada, weliba waqtiga ugu qiimaha badan inaad igu soo darto, iyo in Ilaahay qalbigayga ku sugo diintiisa iyo daacadiisa. Annagana waan dadaalaynaa inshaa Allah. Waa codsi. Allah ku xafido adiga iyo reerkaagaba adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Gabadha macduurka ah ee taxfiidka ku jirta, haddii kutubaha noocaas hadda ay sheegtay gabadhu ay ka xifdisato, kulley markaad ka baxayso kutub ma qaadanayside, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Haddii hortaada inta laguu dhigo laguu rogrogo, ayaduna waad samayn kartaa. Uun aad iyo aad ha loo dadaalo Qur-aankan, alla dartii ha loo barto, Rabbina ha laga baryo inuu xifdina siiyo, qalbigeennana geliyo. Marka kayfa amkin, sidii kuu suurageli kartaa adoon kitaabka qaadin, samee inshaa Allah. Su-aasha 11aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheikh, kheyr adduun iyo mid aakhiraba Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Midda koowaad, maalin ayaa dad isku dhacnay, kadibna waan xanaaqay, xanaaq aan weligay xanaaqin baan xanaaqay. Kadibna waan dhaartay, waxaan ku dhaartay haddii aan la hadlo diinta ayaan ka baxay, laa ilaaha illa Allah. Kadib shaytaankii ayaan iska naaray. Marka hore la rabay shaytaanka in la iska naaro. Waxaana dhahay Ilaahay u toobadkeen. Waxaana soomay soon kafaara gud ah oo 3 maalin ah. Marka xukunka dhaartaasi muxuu yahay? Mase soomi mise soonka kafaara gudka waa in aan wax bixiyo? Markaad dhahda Ilaahay diinta Allah iga saaro, iyo mar allaala markaad dhahda diintan ka baxay, dhaar ma aha. Dhaartaa fiican, wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi lama hadlay haddaad dhahda kafaara gud bay leedahay. Laakiin haddii aad xanaaqday oo diintii aad sheegtay inaad ka baxday, haddaad qofkaa la hadasho, haddaad la hadasho, diinta waad ka baxaysaa. Waay ka bixitaanka diintaada waxaa shardi aad uga dhigtay qofkaa la hadalkiisa. Marka kafaara gudkii aad samaysayna la imo, wax badan Ilaahay xus, toobakeen, Ilaahay ula imow. Intaa kadibna shahaado cusub la imow, si Ilaahay subxaanahu watacaala intaba uu kaaga aqbala insha Allah. Qaybta labaad ee su-aasha 11aad. Waxaan joogaa Kenya. Sida aada la socotana inta badan bannaan lagu weysaysto, lagu weys qaata ma lahan, oo musqulaha ayaa lagu weysay qaataa. Marka aan weyse qaadanayo bisinka niyadda ayaan kala imaadaa. Marka wax dhib ah miyaa ku sugan arrintaasna? Wax dhib ah miyaa ku sugan arrintaa? Wax dhiba kuma sugna insha Allahu tacaala. Waa saad sheegtayoo geedaha hoostooda intaan fadhiisanoo jalmadna loo keeno, gambar yaroo qurux badan oo maqaar lo laga sameyn aan ku fadhiisano yaa la cadayan jiray. Allahu akbar. Waa taariikh, waa xusuus wixii soo gaarayba. Geedka hoostiisaa lagu weys qaadan jiray, biyaha kaa dareeree kaa baxaa dooro intay timaado cabi jirtay. Meeqa xasanaad, meeqa ajir, meeqa wanaagya ah. Bismillaahi baa la dhihi jiray. Musqushii baan ka cabsanaynaa. Intaad dabaqa toddobaad kasoo degtid dhulka xataa haddaad timaado kuma weys qaadan kartid. Dhibaato fara badan baa iska jirta. Weliba musquluhu laftigooda hadda ay yihiin musqulo casri ah, najaasadii waxyaabaha kale ay kala baxsan yihiin, musqushu ay nadiif tahay, Clorox baa la dhahaa iyo Jik iyo waxyaaba lamid ahaa lagu dhaqaa. Nadaafad aad iyo aad u weyn baa ka muuqata. Dadka gobol kamid saan sheegay musqulahooda qolka fadhigaa loo moodaa mararka gobol ka mid ah. Marka saa ay tahay laftigeeda waa iska magac musqule. Qalbiga marka haddaad ka dhahdo bisinkii, wax dhibaato ah markaa kuma jirto insha Allahu tacaala. Uun khayrkii wanaagga Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Su-aasha qaybteedii saddexaad waa su-aashii 11aad qaybteedii saddexaad. Waxaa dharka inoo dhaqda qof aan muslim ahayn, dharkaasi ma lagu tukan karaa? Waa kow. Marka aan dharka ku tukanayo waxaa qalbiga la iga dhahaa dharkaada waa najaaso, mar marna weysada ayaad soo qaladay, yacnii waxbaad ka soo tagtay.
Shaydaanka ayaan iska naaraa salaada marka aan tukado kadib oo aan ducaysto. Waxaa laigu dhahayo salaadaada lamaba aqbalinba oo waa lagugu soo celiya, waa lagugu soo celinayaa. Haddana sidii camal waan iska naaraa shaydaanka. Mararka qaar waxaad moodaa in uu horteyda taagan yahay oo aan arkayo. Kadib candhuuf ayaan ku tufaa oo waxaan dhahaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Sheeqow, cibaadadeyda ma yaro oo mid dheerdheer mid dheerdheeri ah ayaa la imaadaa, yacnii aan waajibka ahayn, mid dheeraada ayaan la imaadaa oo aan waajibka ahayn. Alxamdu lilaah, adkaarta iima yara, laakiin dhibkaasi ayaan isku arkay. Ii soo ducayna inuu waswaaska qalbigayga Ilaahay ka saaro, iyo wixii tala aad isiinayso waan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Tan waxay tilmaamaysaa ayadana waswaaska arrimihiisa. Marka ugu horeysa, gabdhaha dharka dhaqa ee gaalada ah, gaalada laftigooda way kala duwan yihiin. Qaar baa nadaafad leh, qaar baa waxay leeyihiin in la aamini karo. Wa min ahlilkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk buu dhaha Ilahi subxaana wa tacaala, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'ima. Qof lagu kalsoon yahay hadday tahay, qof nadaafad leh haddii ay tahay, ila najaasada gaalada lagu tilmaamay inta badan mufasiriinta culimadu waxay yidhaahdaan waa najaasa xagga qalbiga ah. Gaalada gobolka masaajidka way soo geli jireen, macnaha masaajidka waa lagu xiri jiray marka lasoo taxaabtay waxyaaba markaa lamid ah. Saa darteed ayadoo taa ay tahay, haddii gabadha kuu shaqaysa qof Aamina ay tahay, laga aamin yahay, dhib ma laha, waa ku tukan kartaa. Haddaan aamin laga ahayn oo laga yaabo xaasidnimo ay kuu qabta inay najaasa kuu gelisa dharkii, waswaaskaana kuu imaan la, ama dharkaaga adiga dhaqo ama hala dultaagnaado ilaa si nadiif ah markaa looga dhaqo. Taasi waa mid. Midda kale, qalbiga shaydaanka wuu waswaasiyaa, waa runta. Weliba mar allaal markuu qofku salaada sii galo maba ula sii jiraba, saan baad yeeshay intaad ka dhacday, dhufitaankaad candhuufta ku tufayso si fiican baad yeeshay, cadow baa ku haystaa. Salaada gudeed hadduu kugu dhaho xataa waad ku dhex samayn kartaa saad cadowgaa uga badbaado. Aad baan kugu soo ducaynayaa insha Allahu tacaala, cibaadada dheeraadka Allah kuu aqbalo, waswaaska Allah kaa joojiyo. Maxaan kugula talin lahaa? Hal arrin baan kugula talinayaa. Waxaan kugula talinayaa wax walba oo shaydaanku qalbiga kuusoo geliya beeni. Dharkaaga waa nijaaso, ma aha. Ma weys qaadanin, waa weys qaatay. Waxoogaa kaadoo nijaasa inta kaa gaartay, biyo aan ku shubay waaye. Usbuuc haddaad ku wado oo warkiisa aad beeniso, ka kale wuu kaa tegaa isbuuca dambe insha Allahu tacaala. Su-aasha 12aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shiiquna, waan ku salaamay adiga iyo bahda kula wada kulana daadihiisa barnaamijkan qiimaha badan. Salaan kadib, sheekh, niyadan waxaan sheekh riyadan waxa waaye qof ku riyooday isagoo ku dhimanaya cumriga 55 sano, haddana ay sanado badan uga harsan tahay cimriga 55 sano ah. Maxay noqon kartaa riyadan? Sheekhana, waxaan horay kaaga dhagaystay adiga oo fasiray riyo qof nool uu ku riyooday asagoo dhintay, weliba nool, laakiin tan waxay uga duwan tahay waqtiga dhimashada oo kala fog. Sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Runtii barnaamijyada aada soo gudbiso aad baan ugu xiranahay, hadday noqon lahaayeen midkan riyooyinka ama ay noqon lahaayeen kan qisooyinka ambiyada ama ay noqon lahaayeen sida qisadii Nebi Aadam calayhi salaam qaybihiisii saddexaad ay noo marayso. Miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro, Allah kugu daro khayrka aad iyo aad bulshada u haysana. Sheekhana, Ilaahay ha kaa abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Aamiin. Haddana aamiin baan ku leenahay insha Allahu tacaala. Tanna waxaan gelinaynaa qaybta riyooyinka haddii Rabbi idmo, bacdama aan hadda soo gudbinay, midda ku xigtaan kugu soo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Allah ku xafido adigana, khayr fara badanna Allah ku siiya. Dhammaan bahweynta nala socota lana socota YouTube-ka uu magaciisu yahay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan leeyahay noo soo dhowaada. Khayr fara badan Allah idin siiyo adduun iyo aakhiro. Rabbi ha idinka farxiyo, waxaad ku farxdaano khayr Allah idin siiyo, cibaadada Allah idiin laba jibaaro, daacada Ilaahay Allah idinku sugo, kuwa ka faa'iidaysta adduunkii aakhiro iyo cilmiga diinigana Allah idinka dhigo. Bahda weynta Nala socotay. Waxaan idin leenahay waa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Meesha ayaan kusoo gabagabaynay su-aalooyinkii intiina soo gaartay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.